Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayuha alaxbaab, meel aad meel kastood joogtaanba, tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Guulaysta goor walba iyo goob walba. Waa xalqadii afaraad, waa fadhigii afaraad barnaamijkeennii astaanta iyo ciwaankiisu uu ahaa annafaxaat alramadaaniya, udgoonka bisha Ramadaan ee soonka. Xalqadan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa oo aan su'aalo ka weydiin doonaa shaykhii wa xabiibii alghaali Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Aadam Abu Talxa. Waxaan oga hadli doonaa oo keliya shuruutu wujuubi siyaami Ramadaan, Ramadaanka cidda laga doonaya, cidda ay ku waajibtay ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sheykh ilfaadil, soo dhowow mar kale iyo mar saddexaad. Xayaakum Allah. Ramadaanku waa ishiya kaabiga. Yuu ku waajibay? Qofkuu ku waajibayse maxaa laga doonaya, sheekhiya?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Laa shaka fi dalik, wax walba wuxuu leeyahay shuruud. Islaamkaa shuruud leh, oo salaada shuruud leh, oo soomkan hadda saaxiibka i weydiinayo ayaa shuruud leh. Waxaan shuruud lahayn male. Shuruud waxaa la yidhaahdaa inta aan ficilka la samaynin waxa ka horeeya ee haddii asaga la helo ficilka dambe la samayn doono uu ansixayo, haddii asaga la waayana uusan ansaxaynin.
Nacam.
Nacam, shuruud buu leeyahay, weliba dhowr shuruud buu leeyahay. Shardiga kood waxaan dhihi karnaa waa alislaam. Qofka soomaya ee soonkiisa uu ansaxayo waa inuu muslim yahay.
Aha.
In kasta oo ninka gaalka ah aakhare markuu tago ay culummadu ay ka doodaan oy aad oga hadlaan, ma la weydiinayaa salaada iyo soonka iyo ahaa iyo soonka iyo waajibaadka ma la weydiinayaa?
iyo soonka
Hadda khilaafka inagu ma gelayno, laakiin adduunyada intaanu joogno ma ka ansaxaysaa salaad, soon, salaad ma ka ansaxaysaa?
Haye. Nacam.
Maya baan leenahay.
Ahay.
Shardi waxaa ah qofku inuu yahay inuu muslim yahay.
Inuu muslim yahay. Sax.
Maxaa yeelay muslimada waxaa lagu soo galaa shahaadati an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah.
Ashhadu Nacam.
Qofkan intaan laga helin, wa in sallaa wa in saama, soonkiisu ma ansaxayo.
Maxaa kale, sheekhi, oo kale oo laga doonaya? Bimacnaa waxaan fahanay qofka si uu soonka u soomo waa in uu muslim yahay. Maxaa kale oo iyadana laga doonayaa? Muslim oo dhan soonka ma laga rabaa?
Muslim oo dhan Naam, baaraka allahu fiik.
Soonka ma ku waajibay, cafwan?
Muslim oo dhan, qof kasta oo muslima, maya. Qofku waa inuu yahay qof qaangaara.
Kow.
Bimacnaa qofku maxaa lagu qaangaaraa? Waa su-aal fiican, waxaa laga yaabaa inay weydiin lahayd maxaa lagu qaangaaraa.
Waa sax. Waa sax. Aha.
Waxaan u malaynaya waalidiin badan baa waxay u baahan yihiin inay aad u ogaadaan wax lagu qaangaaro si ay ilmahooda run ahaantii mid ayada maba fahamsiin karna waalidiinta.
Waa sax. Ay u sheegaan
Hataa ani adigaa laga yaabaa inay nagu adkaato.
Haye.
Zamankani la joogo inta badan waxaa la isticmaalaa taariikhda miilaadiga.
Sax.
Waxa sharcigeennu uu qaangaarhka ka eegana waa qamariga ama waa dayaxa.
Ahay. Sax.
Waxaa laga yaabaa ilmahaaga oo 5 bilood ka hor qaangaadhay ama 6 bilood ka hor qaangaadhay inaadan ogeynba inuu qaangaadhay.
Waa gar.
Masalada waa masalo aan ishaaradeeda bixinayno.
Saxiix.
Qaangaarku waa wiilashu saddex shay bay ku qaangaadhaan, gabdhuhuna afar bay ku qaangaadhaan.
Kow. Haye.
Jeclaan laha inaan ogaano, sooma?
Ahay.
Wiilashii gabdhaha waxaa ka dhexeeya qaangaarhkooda horta 15 sano Ha.
inay gaadhaan. Oo 18 sano maaha?
18 sano ma aha.
Haye.
18 sano fuqahada qaar baa qaba, ogow, bilmunaasaba.
Aha, sax.
Ma aha gaalada bes waxay keeneen.
Haye.
Fuqahada qaar qaba jira iyo madaahibta qayb ka mid a.
Waa gar. Saxiix.
18-ka sano in lagu qaangaaro, laakiin qaangaarhkii ma aha takliifka ma aha.
In lagu qaangaaro. Ahay. Laakiin jumhuurtu waa in 15.
Laakiin waa qaangaar oo mas-uuliyad qaadida.
Saxiix.
Laakiin wax lagu qaangaara waa 15.
Waa gartay.
Waa mushtarak.
Aha. Gabadhi wiil waa ka sameeyey.
Bayna adakari waa nacam, labada ka siman yihiin.
Nacam.
Qodobka labaad waa shahwada. Qofkan inuu jirkiisu shahwo uu ka yimaado, oo shahwadan waa waxaan laga dhasho weeye.
Saxiix.
Taana waa qodobka labaad weeye.
Waa gartay.
Qodobka saddexaad xudun.
Taasna rag iyo gabdho way Sax.
Way siman yihiin. Qodobka saddexaad xudunta hoosteeda. Bilmunaasaba xudun xundhurna waa la dhaha, la soco.
Waa gartay.
Xudun ama xundhurta hoosteedana timo adag oo khashina inay ka soo baxaana.
Sax. Ahay. Waa gartay.
Saddexdaa calaamada rag iyo dumar way ka siman yihiin.
Ahay.
Hal qodobna gabdhuhu khaas u yahayo, waa mawduucan dumarka khaasku ee caadada loo yaqaano. Si kastaba ha noqotee, qofka ay ku waajibayo soonku waa inuu yahay qof qaangaadh ah waa inuu yahay.
Xaydkii. Qof qaangaara. Waa gartay.
Ma ku daraa qodob saddexaad?
Ilmihii yaraa ee aan qaan gaarin marka soonku kuma waajibin baan u fahmay.
Soon kuma waajibin, laakiin fiir hadda, laakiin sida salafkii ka sugnaatay Waxay ku barbaarin jireen ilmahooda ayagoo yaryar bay waxay ku barbaarin jireen inay soomaan si ay caado iyo dhaqan fiican ay markaa ugu noqoto.
Waa gartay. Ugu noqoto.
Waxay dhihi jireen waanu soomin jirnay, kubad baa waxaanu ku mashquulin jirnay waxyaalaha ma taqaannaa ciyaalka ay ku ciyaaraan ayaanu ku mashquulin jirnay. Xataa waalidiinta waxaa la doonayaa inay ilmahooda intay ku barbaariyaan, ilmuhu markuu 12-ka duhurnimo iyo kowdaa gaaro haska afuro, wax dhibaataa ma leh, laakiin inuu isku dayo waa wax aad u wanaagsan.
Ahay. Laakiin inuu isku dayo. Saxiix. Haye.
Marka uu halkaa gaadhsiiyana weliba hadiya la siiyo, dhiirigelin fiican ayay marka u noqonaysaa.
Ahay. Maasha Allah. Labadaa waan fahmay sheekhi, alislaam iyo albuluuqooda weliba jazaaka Allahu khayran si fiican noogu kala dhigtay.
Qaangaadha. Ayib.
Shardiga saddexaad.
Alcaql waa manaatu takliif.
Haye. Nacam.
Subxaana Allah, caqligu, Allah, alxamdu lilah, Ilaahayga caqligana siiyey yaa mahad iskale. Waa manaatu takliif, waa meesha laga eegayo qofkani in cibaado uu gudan karay in kale, waa caqliga.
Sax.
Walidaalika baa nabigu sal alla ly slam rufica alqalamu can halaath, saddex qalinka waaba waa laga dulqaaday, waxba looma haysto.
Sax. Waxba looma haysto. Kow. Ka koobaad.
Khayran walaa shara midna looma haysto.
Ahay.
Ka koobaad waxa weyan waa midkan soo saaro, waxa weyan waa asabiy.
Sax.
Ka labaadna waa maxay? Waa inuu waa majnuun, qof oo cagsiga caaqilka ah.
Majnuunka oo cagsiga caaqilka ah.
Qofku hadduuna mar maskaxdiisu joogin oo uu waalan yahay, waalida dee culammadu ay xadidaan oo qofka inuu waalan yahay ah, waxa weeyaan manaatu takliif wey caqligu, asagana soo lagama rabo.
Sax. Sidaa daraaddeed buu in badan Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku yidhi afalaa tacqiluun.
Afalaa tacqiluun, ayo yaa uli labsaar, yaa uli albaab.
Ha. Ahay. Ahay.
Caqligu marka waa shay muhiima wey.
Marka Ilaahay nin waalan oo aan maskax iyo garaadba lahayn waxba uma dirsadee, waa caqligu inuu joogo.
Culammadu waxay dhahaan qofkan waalan ee weligiiba waalaa talow majannadu toos u geli aakhare markuu tago waa mas'alo kale, laakiin ma in la weydiin doonay u badan tahay oo lagu imtixaami doono meesha dhexdeeda ah.
Ahay. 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 Nacam.
Sheekh, ma sii wadi karaa?
Nacam, tafadal.
Waxaa ka mid ah mathalan qodobada waxa loo yaqaano alislaamu, albuluuqu, alcaqlu, alqudra wax loo yaqaano.
Sax.
Sheekh, laakiin ii ogolow masalada inaan iska dul istaagno.
Tafadal, tafadal.
Alqudra, awoodda. Qofka marka le waa inuu soonku waajib ku yahay, waa inuu awood leeyahay.
Sax.
Awooddu marka qaybay u qaybsataa.
Waa garta.
Marka hore labaan u qaybinaynaa: awood jirka ah oo qofkii jir ahaan buusa u awoodin inuu awoodo. Qofku inuusa awoodinta waxaa laga wadaa jir ahaan buusa u awoodin, ma gaajoon karo, ma oomi karo, wuu xanuunsan yahay, jir raaysa, ama ma ahane waa da iyo duqnimo.
Ma gaajoon karo, ma oomi karo. Haye.
Qofkii wuxuu gaadhay 90 sano, wuxuu gaadhay 85 sano, jir ahaan buusa awoodi karin, laakiin waa caafimaad qabaa, laakiin jirkiisu ma awoodi karo. Midkana waaba 20 jire, laakiin maxaa ku dhacay? Xanuun iyo cudur baa ku dhacay.
Ha. Haye.
Marka hore marka maxaan u kala qaadanaa? Xanuun iyo da, labadaasaan u kala qaadaynaa.
Sax.
Waa markaan leenahay alqudra waa inuu qofku an yakuuna qaadiran cala asawm, waa inuu soomka awoodo, jir ahaan waa inuu awoodo, caafimaad ahaanna waa inuu awoodo.
Waa kow. Awoodo soonka. Nacam. Sax. Sax. Ahay. Ahay.
Waa marka hore labadaas u kala qaadaynaa.
Waan garta.
Mar labaad ba haddana kala qaadaynaa oo tii da'da xagga iska dhig, tii jiradii baan haddana laba u kala qaadaynaa. Jiradan qofkan haysata ma jiro laga bogsadaba mise waa jiro aan laga bogsanin? Walacalla inay gadaal aan ka tafsiilinana waktigeeda munaasibka ah waa suurtagal, laakiin hadda waxaan isku soo saaraynaa qofkana waa inuu jir ahaan iyo caafimaadna u awoodi karo, da ahaanna qofku waa inuu awoodi karo.
Sax. Ahay. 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 Gabadha wax nuujinaysa iyo middan xaamilada ah xaggee ka soo geli awood la'aanta? Ma xagga jirada mise xagga dacfiga?
Waxay ka soo gelaysaa lafteeda fuqahadu way isku khilaafeenba mas'alada.
Kow.
Sheekh Cuthaymiin wuxuu qabaa waa baabka jirada wey, baabka jirada wey.
Ahay. Sax. Waa sax.
Walidaalika bilmunaasaba khalad yaroo waxaa jira ah, haweeneydu hadday ilmo nuujinayso ama ay uur leedahay way iska afuri kartaa, yaa caan noqotay. May, ma afuri karto ilaa inay awoodi kari weyda mooyeen, oo ama ilmaheed baabkeedii tafsiirkaa taam u daynaa waqti munaasaba iyo noo imaan doontaa.
Ahay. Ahay. Alqudra, alqudra.
Alqudra,
Shuruud kale oo laga doonaya qofku waajibo ma jiraa sheekh?
aliqaama, mathalan qofku waa inuu negi yahay uusan musaafir ahayn,
Nacam. Saxiix. Xitaa isagoo awooda.
xataa haa isagoo awooda, in kasta oo hadduu waa masale khiyaara wey, wa an tasuumuu khayrun lakum, laakiin haddana waa masale u bannaan inuu asagoo musaafira uu afuri karo.
Ha. Wa an tasuumuu khayru lakum way. Ahay. Nacam. Ahay, u afuri karo.
Haa,
Masale waxaa jirta sheekhii, Allah ku xifdiye, qofku markuu musaafir yahay uuna awoodo, ma inuu soomaa u khayr badan mase in uu afura u khayr badan?
mas'aladaa shaksigay ku xidhantay.
Waa kow.
Qofna inuu awooda u khayr badan, waa alqaadir, qofna inuu afuro ayaa u khayr badan.
Yaa u khayr badan. Haye.
Meel oo lagu aruursan yahay buu nabigu arkay sala alla alay slam, markaasuu yidhi war maxaa dhacay?
Sax. Allahuma salli wasallam.
Hebel baa soomayo wuu suuxay baa la yidhi.
Naftaaba ka bixi gaadhay.
Haa, waana safarna waa lahaa, kuwii kale oo afurnaana awrtii bay ka dhigeen rarkii, dadkii bay cunto u sameeyeen, kuwii masaakiinta ayoo soomanaana geeday wada seexdeen.
Haye. Kow. Waa sax.
Markaasuu yidhi maanta ajirka waxaa qaatay Yaa qaatay? Kuwii afurnaa.
Hahay.
Saa daraaddeed waa arrin horta waasica.
Saxiix.
Haddii ay awooddaadu ay ku gaadhsiinaysana inaad soontaa kuwa fiican, haddayna awooddaada ku gaadhsiinayninna inaad afurtaa kuwa fiican.
Ha. Ood ku dhib mudanaysa inaad afurtaa kuu fiican. Ahay.
Waa masalo furan wey.
Hay.
Sheekh, hal qodob ku khatimi karaa oo aada muhiim u ah?
Tafadal. Tafadal.
Dadka shuruuda soonka soomayn su-aasha ay weydiisay, waxaa ka mid ah gabadha, khaasatan dumarka, alkhuluw min alxayd wannifaas.
Ha. Nacam.
Maanic waa inuusan jirin.
Ahay.
Shay maanic la yidhahdo waa inuusan jirin Oo soonka u diidaya.
Oo soonka u diidaya. Kow.
Maxaa ka mid a marka laba qodob wey maanico?
Ahay.
Waxaa ka mid a gabadhu inay caado shahrida, caada shahriya, iyo qodob kale oo Oo dhiigumuleedka ah.
Sax. Aysan qabin. Nifaaska, dhiigumulaadkii. Ha.
Waxaan u malaynayaa qodobada waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah.
Hal arrin baa sheekhii ii dhiman. Musaafirka waxaa la yidhi wuu afuri karaa, laakiin haddana wuu ka asixi baa la yidhi. Gabadha iyadoo caado qabta ama nifaaskii qabto, hadday iyadoo tira anba waan xoog badnahay, waan iska soomi, ma ka asaxaya soonka?
La.
Ha.
Nabigaa u diiday sal lay slam.
Allah.
Hooyadan Caisha waxay leedahay, iyada oo dee xadiis saxiix ah iyo waxay ku leedahay fii cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalama waxaa weeyaan waanu afuri jirnay, bal waxaana la amri jiray inaanu Inaan afurno.
Allahuma salli wa sallam caleyh. Afurno.
Gabarh mar weydiisa oo tiri, maxaa la yidhahdaa, maxay gabadha ay markay ay caadada qabto maxay sidan u yeertanaysa?
Ahay.
Axaruuriyatun anti bay ku tiri.
Ahay.
Na aduba khawaarij baa tahay.
Sax.
Saa daraaddeed adilo dhan baa ku soo aroortay haweenaydu markii ay caadada qabto ama umasha tahay inaan soonka aan lagu lahayn, laakiin way soo qadaynaysaa bilmunaasaba.
Ahay. Ahay. Ahay.
Laakiin baabkeedaan ugu tegi doonaa
Xayaakum Allah sheekhi. Jazaakum allahu khayran. Aad iyo aad bay u ahayd xalqo aad u macaan. Waxaanan filayaa inay idiin kala caddaatay shuruudda laga doonayo qofka saa'imka inuu soomo la doonayo. Intaan xalqadan mid lamid aan ku kulmi doonno, nastawdicukum allah aladi laa tudiicu wadaa'icuhu, wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.